Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kula wadaago maalmo aad u qiimo badan, soonkoodana aad u qiimo badan yahay. Kow, maalinta Khamiista waa maalin camalka kor loo qaado. Nebigana sala Allahu caleyhi wasalam uu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista, ee Khamiista 28 Sebtembar ha moogaan. Labo, maalinta Jimco ee 29 Sebtembar tahay waa maalinta Caashuura uu nebiga sal Allahu alay wasalam noo sheegay inuu ku darayo sanadka soo socda hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Saddex, maalinta Sabtiga Sebtembarna 30 tahay waa maalinta Caashuura oo haddaa soontid hal sano lagugu dambi dhaafayo. Afar, maalinta Axad Oktoobar 1 tahay waa maalinta Caashuura ka dambeysay. Imaam Ibni Qayim raximahullah wuxuu yidhi waxaa fiican maalin laga horreysiyey maalin laga dambeysiyey Cashuura. Shan, maalinta Isniinta Oktoobar 2 tahayne waa maalintii acmaasha kor loo qaadayay, siduu nabiga noo sheegay Isniinta iyo Khamiista camalka Ilaaha loo rafciya. Lix, maalinta Talaada Oktoobar 3 tahayna waxaa noo bilaabanayo ayaamil biidkii 13, 14 iyo 15, ha moogaan insha Allah. Haddaba walaal, labadan arrinaa lagaaga baahanya. Kow, inaad ka faa'iidaysatid adiga shakhsi ahaan, leana ma ogid maalmahan oo kale inay kusoo gaarayeen. Laba, walaalaha kale usii gudbi. Baaraka Allah fiik.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.